Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana wafdigani dhinaca magaalada Buuhoodle kaga soo darsamay wafdi kale uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo howlgallo shaqo maalmihii u dambeeyey ku joogay deegaanka Buuhoodle. Madaxweynaha Somaliland ayaa socod ku dhex maray shacabka isagoo gacan qaadaya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka ee ku sugan Qorlugud.
Mudan madaxweyne, waxaa halkan diyaar kuuga ah cutub ka tirsan ciidanka qaranka ee Jidda Qorlugud. Mudan madaxweyne, ku soo dhowow. Stop!
Intaasi kadibna waxaa si toos soo bilaabmay khudbadihii kala duwanaa, iyadoona ay maamulka degmada Qorlugud, duqeyda iyo waxgaradka iyo weliba xildhibaan Xariir oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay gacmo furan ku soo dhoweeyeen wafdigan, waxaanay uga mahadnaqeen xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxqabadka ay ka hirgelisay Qorlugud.
Arrintaasu maanta waxay inoo tahay baal dahaba bay maanta inoo tahay iyo taariikh bay inoo tahay. Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa degmada Qorlugud. Aad ugu faraxsannahay waxqabadkaaga guud iyo waxqabadka gaar ahaaneed ee noo qabsoomay ee aad noo qabatay. Aad iyo aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa.
Waxay u yihiin inay mar labaad iyo mar saddexaadba codkooda iyo taageeradoodaba ay ku bixiyaan si hagar la'aan ah. Taasi waa taa.
Ama garanaysa sida qarannimada leh ee ay u wareegayaane ummadooda uu madaxweynaha iyo raggiisa ugu shaqaynayo, aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waana u mahadnaqaynaa. Annaguna sidaa horekii horeba sheegay, waxaanu nahay taageerayaashii xusbiga iyo taageerayaashii dowladda iyo ma garanaysaa baalashii ay dowladda ku doonaysay baanu nahay. Waxaa nagaga talagelaysaa inaanu madaxweyne kugu soo dhoweynaa adiyo dowladdaadaba gacmo furan, qalbi fayow iyo ma garanaysaaayey jacayl siyaadaha baanu halkan dowladda u haynaa, waanu idinku soo dhoweynaa adiyo dowladdaadaba.
Waxaanu ku soo koobaynaa hadalkayaga: wixii aad noo qabatay waanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan maantana kaa sugaynaa wixii hore wax la mida inaad maanta noo qabato, noo dhagax dhigto.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa ka hadlay munaasibadan.
Waxyaabaha loo baahanyay in la qabto runtii taasuu u soo maray dhammaan bari ilaa galbeed socodka dheer ee muddada wiigga iminka ku jiray. Waxaase Ilaahay mahadiya degmada Qorlugud markuu u hadlayey duqa magaalada ama guddoomiyaha degmadu wuxuu sheegay mashaariicdii loo qabtay dhammaantood inay sideedu u fuleen. Maantana wixii dambe laydiin kordhinayo ee loo arko baahida degmada ayaa iyadana madaxweynuhu inuu dhagax dhigo u eego ayuu diyaar u yahay. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee u soo dhowayseen madaxweynaha, waana idinka mahad celinaynaa.
Mudane madaxweyne, waxaan marka ugu horraysa rabaa deegaankaygii weeye deegaankani, waan kugu soo dhowaynayaa madaxweyne, ku soo dhowow. Inagu bilaabanno nabadgelyada aynu ka wada shaqayno. 100% reer Buuhoodle nabadgelyay diyaar u yihiin. Reer Qorlugudna waan ogahay, diyaar baynu isu nahay. Isdhexmarkii iyo kalsoonidii iyo wada dhalashadii iyo kalsoonidii aynu soo celinno oo aynu nabadda ka shaqayno si horumar aynu u gaadhno, si aynu dadka wax ula qabsanno, si aynu waxqabadka socdo ula jaan qaadno, aynu isu nimaadno. Madaxweyne, adiguna nabadda noogu ducee.
Madaxweynaha Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa sheegay in safarkoodu ku qatamo kurgalka xaaladaha nololeed, horumarineed iyo baahiyeed ee ka jira deegaanada Somaliland si ay xog uga ogaadaan.
Madaxweynaha reer Qorlugud ee sida qiimaha iyo qaayada halka noogu soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Aniga waftiga ila socdaba sida sharafta iyo qiimaha noogu soo dhoweyseen sidii caadadayn ahayd, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa weeye dalka waxaan u maraynaa inaanu xoogaal u noqonno xaaladda uu ku sugan yahay Meel waliba iyo gobol waliba iyo degaan waliba. Midda kale, inaanu dhegaysanno tabashooyinka dadweynaha, waxay tirsanayaan, waxay qabsadeen iyo waxay u baahan yihiin. Waxaanu dalka u barana weeye. Halka waa nooga waranteen, laakiin mar walba waanu idinku faraxsannahay sida qiimaha le aad noogu soo dhoweyseen ee niyad samada aad noogu soo dhoweyseen. Baahidii halka laga sheegay waanu tixgelin doonaa, waanu qorannay, waanu la soconaynaa. Wixii aanu ka qaban karno iyo wixii aanu ka tari karnana meel walba waan ka taranaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu dowladda ku nahay taa weeye, inaanu dadka dhegaysanno, baahidooda dhegaysanno, waxay tabanayaan iyo waxay tirsanayaan dhegaysanno. Waa waajib iyo xil la saaran weeye. Taana waanu idin dhegaysanay, insha Allahu tacaala. Wixii aanu wax ka qaban karno waanu ka qaban. Marka markale aan ku cesho, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaalaha aad noo soo dhoweyseen anigii waftigeela socdaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wa shukran jaziila. Ilaa khayr idin siiyo.
Madaxweynaha Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigan ballaadhan oo hogaaminayo ayaa deegaan kastoo ay soo caga dhigtaanba ay kala kulmayaan soo dhoweyn qiimaheedu sarrayso. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland,